بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني تفسيرك قرآنك كريمك من تفسير سورة البقرة ayaan gabagabadeedii ku jiraa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la khidaabaya oo maaragtay amrahayaa dadka muslimiinta ah. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, idaa tadaayantum haddaad wax kala daymanaysaan, idaa tacaamaltum bidaynin wey, dayn haddaad ku tacaamuloonaysaan oo wax ku kala qaadanaysaan, daynta ilaa ajalin madal musaman oo la magacaabay, dayntaasoo madal iyo maaragtay magacow leh, faktubuuhu qora, dayntaas ha la qoro. Walyaktub ha qoro baynakum dhexdiinna kaatibun nin qoraa ah oo qoraalka yaqaana ha idiin karo qoro bilcadli si cadaalada. Walaa ya'ba yuusa diidin kaatibun nin wax qora an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu llaahu alla subxaanahu wa tacaala suu wax u baray, alkitaabata suu u baray inuu wixii la baray uu u qoro yuusa diidin. Falyaktub markaa ha qoraali, markaa falyaktub ha qoro, walyumlil ha yeedhiyo alladii kii calayhi korkiisa alxaqu xaqi u ahaa, ninka xaqa dushiisa ee deynta lagu leeyahay ninka ha qoro ha yeedhiyo. Marka taasa amar lagu siiyey. Walaa ya'ba yuusa diidin kaatibu nin kaatiba oo qora an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu llaahu alla su u baray. Falyaktub ha qoro, walyumlil ha yeedhiyo alladii kii calayhi korkiisa alxaqu deynta ay ahayd. Walyattaqi llaaha maarata hana ka baqo ilaahay kaa deynta yeedhinaya xaqa lagu lahaa, rabbahu rabbigii ha ka baqo. Walaa yabkhas yuusan nusqaaminin minhu xaqii shayan shay yuusan ka nusqaaminin. Ee fain kaana hadduu yahay alladii kii calayhi korkiisa alxaqu deynta lagu lahaa safiiha nin safiiha oo mubadir oo xajris lagu sameeyo laga mamnuucay tasarufki, aw daciifan buu ahaadaba qof daciif, daciif weeyaana waa waayeel ama waa yar yahay, aw laa yastadiicu maba kari karaba an yumila inuu yeedhiyo huwa asagu inuu xaqi yeedhiyo awoodba uma laha, waa akhras, ma hadli karaba. Falyumlil ha yeedhiyo weliyuhu weligiisa iyo cidda mas-uulka ka ah bilcadli si cadaalada ha u yeedhiyo. Wastashhiduu makhraati geliya shahiidayni laba makhraati oo min rijaalikum raggiinna ka mida. Fain lam yakunaa haddayna ahayn rajulayni laba nin, fashhaduu weeyaan makhraati geliya fa rajulun nin iyo wamra'ataani laba dumara oo miman dad ka mida tardawna aad raadli ka tihiin min ashuhadaa, makhraatiyaasha aad raalli ka tihiin ama dadka aad raalli ka tihiin ah makhraati geliya. Limaada loo yidhi laba dumara? Makhaafata an tadilla cabsi laga qaba inay halmaanto ixdaahumaa midood oo fatudakira ay xusuusisa darteed baa saa loo yeelay ixdaahumaa midood alukhraa midda kale, inay intay mid wax halmaanto baa laga baqahayaa, marka tu halmaanka sita kale u xusuusiso. Walaa yaaba yayna diidin ashuhadaa'u makhraatiyaashii idaa maa ducuu, idaa ducuu markii loo yeedho, maadaa silo iyo tawkiid baa layihahdaa. Idaa maa ducuu, idaa ducuu markii loo yeedho inay shahaadadii ay makhraati kacaan ama wixii makhraatiga ay soo arkeen inay gutaan. Walaa tasamuu ha ka daalin haddaa muslimiin tihiin an taktubuuhu inaad dayntii aad qortaan saqiiran xaalayta mid yar daynta aw kabiiran ilaa ajalihi madashiisii iyo muddadiisii aad qortaan ha ka daalina. Xaqan waa yar yahay iyo waa badan yahay ma kale leh. Daalikum inayna ka daalin ood qortaan xuquuqda dhexdiina aad kala qortaan baa aqsadu u cadaalad fiican ama u toosan cinda Allaahi alla agtiisa, oo wa aqmamu u toosan marka lishahaadati makhraatigii, oo wa adnaa u dhowaansho badan allaa tartaabu inayna shakiin. Intaasoo dhan saddex arrimood baa lagu adkeeyey. Aqsad u caadilsan wey maaragtay cinda Allaahi alla agtiisa, wa aqwam u toosnaan badan lishahaadati makhraatiga, oo wa adnaa allaa tartabu u dhowaan badan inayna shakiin. Ilaa laakiin waxaa laga soo reebay ilaa an takuuna almucaamalatu faacilkii maarata ama isamkii kahanadaas, ilaa an takuuna inay tahay mooyaane mucaamalada idin dhex martay tijaaratan ganacsi, tijaaro xaadiratan oo xaadir ah, tudiiruunaha aad ku kala wareegaysaan ama aad kala qibdoonaysaan, tudiiruunaha aad wareejinaysaan baynakum dhexdiinna aad kala wareejinaysaanoo nina lacagtii uu qaadanhayo nina alaabtii uu qaadanhayoona dayni waxa midna ayn ahayn. Falaysa calaykum korkiinna ma ahan mar hadday saa tahay junaaxun dembi allaa taktubaha inayna qorin. Haddiina qorin wax dembi oo dushiinna ma jirto. Waashhiduu makhraati geliya idaa tabaayactum markaa wax kala gadanaysaan.
Hadduu doono wixii wax gacanta laiskaga dhiiba haba ahaado, daynba yuusan ahaanin, makhraati geliya le. Waashid markaa makhraati geliya, waashiduu makhraati geliya idaa tabaayactum, markaad wax kala gadanaysaan. Walaa yudaara, lama dhibo, kaatibun mid wax qora iyo walaa shahiidun mid makhraati ah lama dhibo ama yaan la dhibin. Walaa yudaara, lama dhibo ama yaan la dhibin, kaatibun walaa shahiidun. In la dhibo wax ayna awood u lahayn ama ayna maaragtay qori karin ama wakhtiba ayna haynin in lagu qasbo maaha. Waxaa kaloo soo geli kara walaa yudaara, yuusan dhibin, kaatibun walaa shahiidun, kaatibkii iyo shahiidkii yayna dhibaato keenin oo qofkii xaqa lahaa yayna xaqi ka nusqaaminin, kii lagu lahaana yayna ku ziyaadinin, ha iska ilaaliyeen. Wain tafcaluu arrinkaa maaragtay haddaa, wain tafcaluu haddaad samaysaan oo arrinkaas aad samaysaan ood maaragtay dayntii aad iska ama ay sameeyaan dadkan kaatibkii iyo shahiidkii ama maba ahee dadkii baa waxaa weeyaan waxaa la yidhi qoraa la yidhi oo inaad wax qortaan baa laydinka rabaa. Labada dhinacba, ama shahiidka ha ahaado ama kaatibka ha ahaado ama kuwii xaq iskulaha ha ahaado ama si guud ahaaneedba muslimiin haddaad tihiin. Wain tafcaluu haddaad samaysaan weeye maa nuhiitum canhu, wixii laydinka reebay oo inin maaragtay wixii laydinka reebay oo lidinka diido liiska daaya haddaad samaysaan ood ku dhaqantaan, fa innahu arrinkaas fusuuqun, waa daaca ka bax weeye oo bikum idinka xaggiin maaragtay idinku tacalluqa wey. Yacni waxaad samaysaan wixii laydinka reebay oo manhiyaadka oo ninkii kaatibka ah waxaa la yidhi yuusan waxba khayaamin ama asaga yaan la dhibin ama asaga yuusan wax dhibin, makhraatigii sidoo kale. Kuwiina kalena waxaa la yidhi marka si cadaalada u yeedhiya oo sameeya wixii lidinka reebay haddaad samaysaan, maa nuhiitum canhu wey, fa innahu fusuuqun, daaca ka bax weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisii aad ka baxdeen taasoo idinku tacalluqa bikum idinka. Wattaquu llaha, ilaahayna ka cabsada. Wayucallimukum ullahu, alla subxaana wa tacaala wuxuu idin barahayaa, asaga ayaa wax idin bari. Markaa taqwada ilahay la timaadaan allah wax idin barahaya. Wattaquu llaha, rabbi ka baqa. Wayucallimukum ullahu, allahna waa idin barahayaa haddaad wax ka cabsataan oo asaga ka baqdaan. Ilahay subxaana wa tacaala asaa idin bar. Idan asbaabaha wax lagu barto waxaa ka mid ah taqwallahi baa ka mid ah. Wallahu allana bikulli shayin, shay kasta, caliimun, mid u xoogaal oo og weeyaan afcaashiinna iyo masaalixdiinna iyo howlihiinnaas oo dhan alla subxaana wa tacaala mid og weeyaan. Cashirkeennan caawa waa hal aayad weeye, beyjkaas oo dhan hal aayad weeyaan. Waxay dhahaan culimmadu adwalu aayatin fii kitaab illaahi wey, waa aayadda ugu dheer kitaabka Ilaahay. Waana hal aayad baa ka dambaysa Suuratulbaqara, mase laba aayadood baa ka dambaysa, maya, ama ilaa saddex aayadood baa ka dambeeyaan. Waa aayadihii u dambeeyey, aayadda afraad bay idna noqonaysaa u dambaysa xagga markii la yidhaahdo. Saddex aayadood baa ka dambeeya dhammaadka suuradda, mase afar aayadood wey baa ka dambeeya. Wain kuntum calaa safarin laga bilaabo iyo lilaahi maa fi samaawaati iyo amana rasuulu iyo laa yukallifu llaahu, maaragtay intaas afartaa aayadood baa ka dambaysa. Aayaddan adwalu aayatin baa la yihahdaa. Aayaddan haddii aayad mudaayana la yihahdaa, waxay ka hadlaysaa deynta. Waxaa laga soo hadlay maalkii baa laga soo hadlay, ayadoo maaragtay xagga ribada iyo waxyaabahan la ogolayn, infaaqa maalka in wax la bixiyo, waxyaabahaasoo dhan baa laga soo hadlay. Marka hadda waxaa laga hadlay mucaamaladii, mucaamalada dadka dhexdooda ay tacaamulhayaan iyo deynta ay kala qaadanhayaan iyo waxyaabahaas habkii u dhaqmay lahaayeen, suuradii iyo qaabka ugu fiicnaa baa laga soo hadlay. Culimmadu waxay leeyihiin ama axaadiidta ku soo aroortay baabkan almudaayana, deynta iyo wixii ku saabsan, way fara badan yihiin, laakiin dhowr nooc, dhowr qaybood baan ama dhowr xaalaan ka fiirinaynaa. Qodobka koobaad, horta ma waajibba inay haddii wax la kala daynto in la qoro? Ma waajibba mase waajib maaho? Waa masale culimmadu ku kala aragti duwan yihiin, laakiin jamhuur ahlilcilmi wa jamhuur alfuqahaa waxay leeyihiin waajib maaho. Amarkaana waa amru nadbi walirshaad wey, waa irshaad iyo nadbi iyo sunno weeyaan. Waxaana ku tusinaysa aayaddan aayadda ka dambaysaa ku tusinaysa inuusan waajib ahayn, oo alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy fain amina bacdukum bacda falyu'addi aladii itumina amaanata walyattaqi llaha rabba. Hadduu qaarkiin qaarka kale uu aaminaa layidhi, ciddii la aaminay ammaanad ha guteen baa layidhi. Marka haddiiba uu waajib yaha qoraalka inay dayn wax la kala qorto, lama dhehen qaarkiin qaarka kale hadduu aamino waxba yuusan qoranin wey, yani ha gutaa layidhi xuquuqda, yani qaarba qaarka kale hadday is aaminaan oo kitaabada ay iska dhaafaan wey. Taas waa middaa marka jamhuur ilcilmi. Laakiin Ibnu Jariir Tabari Iyo bacdu salaf waxay leeyihiin amarka waa waajib wey. Masale waa midaas weeyaan. Masalada kale ee kusoo xigta, aadamuhu inay wax kala qortaan iyo inay makhraati noqdaan, makhraati la sameeya mucaamalada dhex maraysa, inay wax kala qortaan iyo in la makhraati geliyo goormay soo bilaabatay? Taariikhdaas goormay bilaabatay inay dadka mucaamalada dhex marta in wax la kala qorto iyo inay maaragtay makhraati la sameeyo? Mucaamaladaa waxay soo bilaabatay Nabiyullaahi Aadam bay ka soo bilaabatay. Aadam, abuuna Aadam bay ka soo bilaabatay. Idan way la kowsatay bini aadamka. Fii Sunani Tirmidi waxaa ku sugan min xadiidi Abu Hurayra inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sheekeeyey Aadam abuuritaankiisa, abuuna Aadam abuuritaankiisii buu ka soo hadlay. Ilaahay markuu Aadam abuuray, dhabarkiisuu saa u masaxay, duriyada iyo wax ka beerme Aadam ka beermahayoo dhan baa soo baxeen. Yaa dhabarkii Aadam laga soo saaray, sidaasaa loo daadiyey. Aadam baa markaa la yidhi fiiri, wuu fiiriyey. Qof kastana wejiga nuur iyo iftiin ayaa looga yeelay iyo astaan. Arrintaa markii saa loo sameeyey, Nabiyullaahi Aadam iftiinkii iyo nuurkii markuu fiiriyey, wuxuu arkay duriyadiisii mid iftiinkiisu wejigiisu zaa'id yahay buu arkay oo aad iyo aad uu iftiimahayo. Markaasuu Ilaahay weydiiye, wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, ninkan waa kee?" buu yidhi. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Waa shaksi aakhiru ummatika ama aakhiru marka ummatin oo min maaragtay duriyadaada ka mida ku jira wey. Ismuhuna Daawuud baa layihahdaa, waa Nabiyullaahi Daawuud wey." Baa nuur badan wejigiisa uu ku arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahayow, ninkan nuurka badan ka muuqda cimri maxaa siisa?" Ilahay wuxuu yidhi: "60 sanaan cimri u siiye, 60 sanaa cimrigiisa ka dhigay." Xadiidkaa fii Sunan Tirmidi uu ku sugan yahay, waana xadiid saxiixa wey. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, cimrigaa u kordhi, in loo kordhiyaan codsanayaa," buui. Aadamna cimrigiisa waa 1000 sano wey. Allah wuxuu yidhi: "Maya, intaasaan cimri oga dhigay." Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, aan cimrigayga 40 sano intaad ka goysa ugu dar." 40kii sanaa cimriga Aadam laga gooyey, Daawuud baa loogu daray. Imisuu noqday marka Daawuud cimrigiisii? 60 buu ahaa, 40 baa loogu daray, 100 buu noqday. Aadamna 1000 sano ahaa, 40 baa laga gooyey. Imise cimrigiisu u noqday? 960 buu noqday. 960kii markay soo dhowdahay, malakumowdkii oo ka tuurahayaa u yimid. Waa u yimid dabcan kolley haddee nabina wuu ahaayo, waa wuu gartay. War wuxuu yidhi: "Waa kuse, waad igu soo degtagtay, xaggeed u socotay?" "Maya, inaan nafta kaa qabtaan rabaa," buu yidhi, "wakhtigaadii baa la gaadhay." Warniyo, wuxuu yidhi, "Waad igu soo degdegtaye, cimrigayga 40 sanaa ii dhiman," buu yidhi. "40 sanaa ii dhiman, 40 sanaa ii dhiman," buu. Markaasaa wuxuu yidhi: "Awalam tucdi ibnak, cunugaadii miyaada siinin oo duriyadaada ka mid ahaa Daawuud la yihahda?" War wax saa la dhihi ma jirtuu yidhi, wax la siiyey iyo wax aan bixiyey toona midna ma jirto. Halkaasa nabigeenna wuxuu yidhi: fa min yowmaidin, maalinkaa laga soo bilaabo, fa min dalika alyowm, waqtigaa Aadam, fajaxada Aadam buu nabigu yidhi. Fajaxada Aadam, Aadam waa inkiray arrinkii, wajaxadat ummatuhu, ummaddiisiina waqtigaas ayadna inkirka bilowday. Wa nasiya Aadamu fa nasiyat ummatuhu duriyatu. Aadam waa halmaamay, duriyadiisiina way halmaamtay. Idan Aadam waa diiday arrinkii, ummaddiisana saasoo kale wax u diiday. Wuu halmaamay Aadam ama waa la halmaansiiyey, ummaddiisana way halmaantay. Markaasaa nabig wuxuu yidhi: fa min dalika alyowm, laga soo bilaabo waa maalinkaas, yaa umira markaa la amray bilkitaabati iyo washuhuud. Maalinkaasaa waxaa la amray laga soo bilaabo in wax la qoro, waxaana la makhraati geli. Mucaamalada bini aadamka dhex maraysa qoraal iyo makhraati maalinkaasay ka soo bilaabatay. Idan dayntan aad kala gelaysaan waxaa ay loo kala qoranhayo ama makhraati laleeyaha loo geliyo ayadaa u sahlan oo ciddu cid halmaamay. Haddii la halmaamo, qoraalkii baa dib loogu noqon, makhraatigii, wixii oo dhan. Idan iskhilaafkaa yaraanaya, isku dhacana wuu yaraanayaa wey. Taa waa qayb weeyaan oo asalka meeshay kasoo bilaabatay daynta iyo maxaan ujeedaa qoraalka iyo makhraati gelitaanka, labaduba meeshan lagu sheegay ee la yidhi daynta kala qora, kala qorta, makhraatina geliya. Makhraati gelitaankii kitaabadu waqtigaasi soo bilaabatay. Masalada kale ee ku xigta, inii madal loo yeelo oo muddada daynta la bixinahayo ay cayiman tahay oo madal ay leedahay, hadday maalin noqoto iyo hadday bil noqoto iyo hadday sanad noqotoba, waa arrin muhiima weeyaan. Shaygan la kala daymanhayana inuu cad yahay idna waa muhiim wey. Shay la yaqaano, qadarkiisa la garanhayo, madal iyo muddo leh. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay min xadiidi Ibni Cabbaas Oo Bukhaari iyo Muslim labaduba soo saareen. Nabigu markuu magaalada Madiine yimid, wuxuu u yimid ayagoo ku dhaqmahayaan nimanka Carabta reer Ansaar ay ku dhaqmahayaan waxa la yidhaahdo dayn. Yacni beertaadan sanadkan waxa soo bixi ama sanadka soo socda dayn baad iga qaadanaysaa, markaasaad ama lacag bay bixinayaan. Markaasa waxay leeyihiin, waxaan kaa rabaa sanadka midhaha soo bixi iyo sanadka soo socda waxa soo bixi inaad isiis iyo wixii lamidka. Dayn baa markaa sana sanatayn ay kala qaadan jireen. Markaasaa nabigu markuu u yimid baa wuxuu yidhi, man aslafa fii shay, shay ninkii hormariyo oo maaragtay dadka siiya, falyuslif, ha hormariyo, fii kaylin macluumin la yaqaano, beeg la yaqaano, wa wasnin macluumin iyo miisaan la yaqaano. Hadduu wax la miisaami uu yahay, shay miisaankiisa uu cad yahay, wax la beega hadduu yahayna shay beeggiisa uu cad yahay ha ahaado, ilaa ajalin macluumin, madal iyo muddo macluum oo la yaqaan. Daynta isii wakhtigaan helo maan ku siin lama ogola middaas. Waa jahm, waa majhuul wey. Waa inay dayntu qadarkeedu caddahay, madasha iyo muddada lagu bixinna waa inay caddahay wey. Taana midaasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam buu saas u xadidayo. Aayadda markii la leeyahay ilaa ajalin musama faktubuhu markii la leeyahay, xadiidkaasaana aayadda xoojinaya. Dhinaca kale haddaan istaagno, deyntu khuduuro adag bay leedahay. Qofka deynta inuu qaato waa shay loo baahan yahay oo bini aadamku shaksi keligii isku filan ma jirto. Inuu intuu ka taxadari karo uu ka taxadaro oo daynta uusan ku degdegin, hadduu qaatana uu ka dadaalo inuu iska bixiyo sida ugu dhaqsa badan baa fiican. Adoo dayn qaba haddaad dhimati ase lagaa cafiin ama lagaa bixinin, khatar baad ku sugantah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiidka Cabdullahi bin Camar uu warinaya, Cabdullahi bin Camr ibn Caas xadiidku warinaya, Dabaraani iyo Bayhaqi iyo Xaakim intuba ay warinhayaan, iyo isagoo warinhaya marka Imaamu Muslim labaduba. Cabdullahi bin Camr bin Caas xadiidkiisa Muslim baa warinhaya, sidoo kale riwaayaad kale ayadna marka Dabaraani iyo keyrkiiba iyaguna warinhayaan, waana isku macnay noqonayaan. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yuqfaru lishahiidi, ninka shahiidka ee dagaalka ku dhinta waa loo dembi dhaafi, kullu dembin, dembi dhammaantii, ila dayna, dayn mooyaane wixii kaloo dhan waa loo dhaafaya. Waa ninkii shahiidka ahaa ee dagaalka kelimatullaahi alculyaa ku dhintay, dunuubtii kaloo dhan waa loo dhaafi ilaa daynta mooyaane, dayn looma dhaafayo. Hataa ninka xaajiga waa la mid wey, wax kasta waa loo dhaafi ilaa daynta loo dhaafi maayo. Maxaa yeelay dayntu waa xuquuq bini aadam wey, bini aadamkana asalkiisu waa bakhayl wey. Inuu kaa cafiyo ama aad siisi wax u dhexeeya ma labada anbaa daynta aad kaga badbaadi kartaa. Amaa xuquuqda Ilaahay asalkeedu Ilaahay maaragta waa cafis bay ku beesgaraysan tahay, waxa loo dhaafayo waa midaas wey. Marka nabigu wuxuu yidhi shahiidku waa loo dembi dhaafayaa ilaa daynta mooyaane. Riwaayadda kale waxay ahayd, riwaayad kale waxay ahayd, awalu maa yuhraaqu min dami shahiidi, ninka shahiidka dhiiggiisa marka ugu horreeya, waxa ugu horreeya la daadiyo, yuqfaru lahu danbuhu, dembigiisa waa loo dhaafi, kulluhu ila dayna. Dhiigga marka ugu horreeya dhiiggiisa dhulka uu ku dhaco ninka shahiidka, dunuubtiisii oo dhan baa la dhaafi ilaa daynta mooyaane. Daynta laakiin loo dhaafi maayo. Waa arrin aad iyo aad u adag weeye, arrin adag weeye. Sidoo kale xadiidka Jaabir bin Cabdillaahi ee Axmed bin Xambal iyo keyrkii warinhayaan, musnadkiisa uu ku soo saaray, nabiga maalin maalmaha ka mida ayaa meyd intuu dhintay baa loogu yeedhay, kaale ku tukali. Markaasuu yidhi, ma dayn ma lagu leeyahay? Haa. Wax xoolo oo lagu bixiye ma ka tegay? Maya. Salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiina ku tukada yuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abu Qataada Alxaaris bnu Ribci oo ree Ansaar ahaa baa yidhi, rasuul Allow, fa calaya maarata 2 diinaar bahayde, fa calaya diinaaraani, labada diinaaraani dushayda weeyaan, anigaa mas-uul ka noqonaya, anaa bixinhaya. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, ma bixinaysaa? Haa. Maydkuna beri ma ka noqon? Haa. Sidii buu nabigu ugu tukaday. Maalinkii dambe maydkii sidii baa maalinkii dambaa nabigii Abu Qataada ka hor yimid, war ninkii dayntiisa labadii diinaar ma bixis? Markaasuu yidhi, rasuul Allah, haddii shalay bay ahayde, maanta maaba ka soo wareegtay, weli ma bixinin. Maalinkii ku xigta haddana iska hor yimaadeen, war ma bixisa labadii diinaar? Haa, waan bixiyey. Alaana baradat calayhi jildatuhu buui, hadduu jidhkiisii u qaboobay buui. Intii horeeda bixinin jildigiisi waa kullaa, waa la cadaab, ciqaab buu ku jiray wey. Alaana buu nabigu yihi calayhi salaatu, baradat calayhi jilduhu, jildigiisi iyo haraggiisi hadduu qaboobay. Halkaasay culimmadu waxay ka istimbaadsadeen masale fiqi aho, hadduu meydka ninkan uu yidhaha anaa wixii xuquuq lagu lahaa ka qaaday oo lagu leeyahay ani ha la ii yimaado, intuusan qof kaa bixinin dayntii meydka waa lagu leeyahay. Kownuhu uu yidhi anaa ka qaaday kama tegayso, ilaa uu ka bixiyo waa lagu leeyahay. Qofki wuxuu yidhi ninkaa wixii dayn lagu leeyahay oo dhan anaa bixinahaya, ha la yimaado.
Wuu ballan qaaday, intuusan bixinin ciqaabteedii ninkaa meydka wuu mudanhayaa. Maxaa yeelay Abu Qataada 2 maalmood ka hor buu meydkii ka qaaday oo yidhi rasuul Allah ani dushayda wey. Nabigana maalinkuu bixi muxuu ku yidhi? Haddaa jidhkiisa uu qaboobay, jildigiisa uu qaboobay oo naartii iyo kulaylkii iyo ciqaabtii hadduu ka qaboobay. Maxaana eedu maxay tahay? Qaaditaankii laga qaaday kama beri noqonin ilaa maaragtay laga bixiyo xaqii waa lagu lahaa iyo ciqaabtiina way ku soconaysa. Waa arrin khatara weeye arrintaas. Idan arrintaana waxayna tusinaysaa inuusan qofku daynta ku degdegin, khuduuradaasay dayntu leedahay in lagu degdega mayaho. Dhinaca kale waxaanu ka fiirinaynaa dayntu in wax laisdaymiyo waa ixsaan wey, irfaaq iyo ixsaan wey. Qofkan duruuf baa haysa, kur baa haysa, inaad ka faydiyo dayn siiso oo maaragtay aad wakhtina ka sugtay waa arrin aad u qiimo badan wey. Waxaa soo arooray maaragtay Musnad Abi Yacla, fakadalika Ibn Abi Shayba kitaabkiisa Musanafka iyo Axmed bin Xambal intuba musnadkiisa waxaa ku soo arooray min xadiidi Ibni Mascuud inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina asalafa, dayntii iyo wax is-amaahintii, yajri wuxuu soconayaa majra shadri sadaqa, yacni daynta laisa siiyo oo ixsaanaad qofkan u siinaysa waxba aadan ka rabin ee asaga u ixsaan falaysa, yacni sadaqada ajirkii laga helay niskeed baad helaysaa wey. Ina asalafa yajri majra shadri sadaqa, sadaqadii ajirkeeda niskeed baa daynta laysa siiyana uu qofka helayaa wey. Ixsaan haddaad qofkan u siinaysay wax kale iyo wejina aadan ka rabin, duruufta uu kuu sheegtay darteed aad u amaahisay, waxaad helaysaa adoo xoolahaa sadaqaystay ajirkaad heli lahayd niskeed baad helaysaa. Idan waa fadli dhinacaa kalena oo qiimo badan, laakiin haddee qofka xuquuqda qaadanhayaa laga rabaa inuu iska ilaaliyo xuquuqdii iyo wixii ku saabsan. Idan inahaana waxaa weeyaan waa qaybta fadligeeda. Marka kitaabadii iyo makhraatigu goortii soo bilowdeen, khuduurada ay dayntu leedahay, maaragtay iyo ciqaabtu qofka mudanhayo, ajirka iyo fadliga ay leedahay qofka daynta bixiya uu helahayo, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha baabkan ku shaqala wey. Intaa kadib Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muuminiinta ula hadlay oo wuxuu yidhi haddaad dayn iyo amaah kala qaadanaysaan dhowr arrimood baa la amray. Waxaa la amray madal horta in loo sameeyo, la magacaabo, lana qoro. Taas waa mid weyn. Waxaa kaloo laga hadlay cidda qoraysa, qof kastoo qoraalka yaqaana inuu u qoraal haddayna labadan kala qaadanaya qoraal yaqaanaana midkood baa qori, haddii kalena cid kaleoo qoraalka taqaana ayaa imanaysa oo qoraysa. Kii qoraalka samaynaya waxaa la si cadaalada qoraalka u sameeyaa layidhi, oo dulmi yuusan samayninoo taxriif, kii xaqa lahaana xaqa yuusan ka nusqaaminin, kii lagu lahaana yuusan waxba ku darin. Kadib haddana waxaa si geesahneed loola hadlay ninkii kaatibkaha, maadaama asna uu wax ka dhici karo, ka iman karo, taxriif iyo wax keeni karo, yuusan diidin baa. Waa ixsaan weeyaan inuu wax qoro sida Ilaahay u baray. Kitaabadu waa nicmo min Allah weeyaan, inaad wax qorti waxa weeyaan waa nicmo iyo fadli, cid kasta ma hesho. Cidda Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax baray unbaa qoraalka samaynaysa, sida aduguba Ilaahay uu kuu baray wax u qor baa layidhi. Taana waa masalada kale marka ayadna. Marka waxaa weeyaan qoraalkii iyo qofkii qori lahaa baa la sheegay iyo dhexdooda inay kala qortaan. Waxaa haddana lala hadlahayaa xaqa la qorahaya yaa yeedhinaya, ilaana xuquuq baa la kala qoranhayaa. Ma ninkii xaqa laga qaatay baa yeedhinhaya oo daynta bixiyey, mase kii lagu lahaa? Sharcigeen iyo aayaddu waxay taqriirisay ninka lagu leeyahay baa la rabaa inuu yeedhiyo, liannahu waa taqriir, iqraar wey, waa qiritaan wey. Yani wuxuu leeyahay hebel waxaan ka qaatay lacag intaa dhan baan ka qaatay baa la qorhayaa, waxaana ku siinhayaa muddo intaa dhan, intaa iyo intaa waqtigu markuu yahay baana siinhaya. Iqraar wey. Marka waxaa la qorayaa qiriddii ictiraafkii uu ictiraaf. Hadduu kii xaqa lahaa uu qori lahaa, war anu waxaan shaqaba kuma lihi, waa laga yaaba inuu dhaho. Asagii baa la yidhi daynta lagu lahaa xaqi ha qoro. Walyumlil aladii calayhi alxaqu baa layidhi, kii xaqa dushiisa daynta lagu lahaa ha qoraali, ha qoro midaas. Innaga sida qaalibka ah qofka daynta laga qaatay baa laga yaabaa inuu dhaho ii qor inaan hebel intaa iyo intaa aan siiyey ii qor inuu dhaho baa u badan tahay Soomaaliya, hebel inuu daynta iyo daynta iga qabo ii qor, ama asagii uu qortaba hebel daynta iyo dayntaasaan ku lehay. Nacam, waad qori kartaa, laakiin waxaa fiican ka xaqa aad ku leedahay inuu asagu qoro. Cumar ama Xuseen ama Xasan wuxuu igu leeyahay intaa lacag, intaa xoolo, intaa iyo intaa dhan, waxaana ballan qaadahaya muddada iyo muddada inaan bixinhayo. Kadibna wuu tawqiicin. Hadhow markii lasoo hordhiga asagaa yeedhi.
Anuu hebel hebel uu leeyahay. Marka taasna midaas wey. Asagii lagama hadhina, waxaa la yidhi rabbigii ha ka cabsadaa leh, ha iska ilaaliya ninka xaqa lagu leeyahay. Walyattaqi illaaha rabbahu, rabbigii ha ka baqale xaqa markuu yeedhinayo. Kolkaasaa lasii tafsiiliye, waxaa li walaa yabkhas minhu shay-a, yani xuquuqda lagu lahaa markuu qorahayo yuusan wax ka nusqaaminin, ama ha lala joogo ama keligii ha ahaado, waxba yuusan nusqaaminin oo xaq lagu lahaa yuusan dhihin liguma le 1000 shilin baa lagu lahaa, markaasuu 900 qoray. Marka ha iska ilaaliya inuu baksigaa iyo naqsigaa la yimaado. Masale kale haddana aayaddu baraarujisayoo aadamuhu isku mid ba, qaar baana kitaabada aqoonin, qaar baa wax qori kara, qaar baama waxba yeedhin karinba. Kii xaqa lagu lahaa waxba maba yeedhin karaba, ama waxaa weeyaan waa nin safiiha oo mubadira oo waxbaba tasarruf aan loo ogolayn, ama waaba daciifba oo yaraan buu daciif la yahay, ama waaba nin disable ahoo curyaan ahoo afka ama adli karinba, ama maarata aan waxba samayn karin, qori karin, oo daciif sidiisoo yaraan ama waayeelnimo, ama maba kari karaba inuu wax yeedhiyo, waaba dhagala yahayba, ama waa disable oo afkii iyo maarata wixii buu ku hadli karinba. Cidda mas-uulka ka ali qofka noocaas ee duruuftaa ku quntay, cid baa mas-uulka oo gacanta ku haysa, ciddaa ha yeedhisaali xaqi. Marka kii xaqa lagu lahaabaa wuxuu noqday qof aana waxba yeedhin karin buu noqday, ama da' ha u diido ama cillad kale ha u diido, dacfi, safiihnimo ama akhrasnimo uusan hadli karin, wixii hallaale cilladii doonta ha ku qunto. Cidda mas-uulka ka ah la rabaa inay xuquuqdii daynta lagu lahaa inuu yeedhiyo si cadaalad ah oona wax dhibaato ayna ku jirin. Intaa kitaabadii iyo wixii la halmaalay markii lagaga soo hadlay baa haddana waxaa lagu adkeeyey laba makhraati aana ha keeneen baa ha makhraati geliyeen. Waa qoraal, waa ninkii xaqi lagu lahaabaa yeedhinhaya, laba nin oo makhraati aan hala makhraati geliyaal inuu hebel xaqa ay xaqa lagu leeyahay, qoraalkana uu kan yahay. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum bal oo raggiinna, weliba raggaas muslimiinta ah wey. Aayadda qaybta dambana loogu sheegi doonaa oo weliba aad raalli ka tihiin. Haddaba halkan baa lagu sheegay, qaybteeda dambaa lagu sheegahayaa maaragtay kusoo xigta. Maxaa la yidhi? Laba nin la makhraati geliyo. Laba nin haddii la waayana, hal nin iyo laba qof oo dumara li, hal nin iyo laba dumara oo dadkaad maaragtay makhraatigooda aad raalli ka tihiin ah, kuwaa ha makhraati geliyeen ba, makhraati ha ka noqdeen. Halkaa culimmadu waxay leeyihin ama maarata nusuusta waxay caddaynaysaa dumarku wixii ku saabsan xoolo makhraatiyaasha way gelhayaan, oo nin meesha nin haddii la waayo laba dumara makhraatiga geli wixii xuquuq xoolo iyo ku saabsan, ama wixii xuduud iyo waxyaabaha ku saabsan makhraati keligood ma noqon karaan, keligood makhraati ma noqon karaan. Allaahuma wax ayaga khaas u ah mooyaan, oo waxyaabaha haweenka khaas ku ah, sida gabadhu inay bikaaro tahay, sida cunugan maaragtay qofkan ka umuliyeen wax bini aadama inuu maaragtay inuu yahay cunug, inuu yahay nool iyo cunug dhintay inuu yahay, mayd ku dhashay iyo inuu noolal ku dhashay, suuro bini aadam inuu leeyahay iyo inuusan weli suuro bini aadam gaadhin oo cad hiliba yahay, waxyaabaha noocaas ayaga khaas ku ah oo waxyaabaha khusuusiyaadkooda. Marka taasoo kale makhraati way ka noqon karaan. Laba haweene iyo nin baali. Labada haweenka waxaa looga dhigay baa cilladda halkan lagu sheegay, cabsi laga baqahayo inay mid ka mida halmaanto, inay halmaanto si ti kalena u xusuusay. Markaa inay mid halmaanto baa laga baqahaya. Marka haddii mid halmaanto, midda kale say u xusuusaan, fatudakira ixdaahuma alukhraa. Kadib baa waxaa la yidhi ninkii makhraatiga, makhraatiyaasha haddii loo yeedho yayna diidin baa. Yeedhitaanka laba noocba way noqonoo, kaalaya makhraati fura, kaalaya meeshan waxaan ka dhacaya makhraati ka noqda, yayna diidin. Ama makhraatigaad soo noqoteen eed horaan soo aragteen, kaalaya hadda guta. Labaduba waa suurtagal, yayna diidin baa li. Markii loo yeedho si khaas si caamba haddana bini aadamkii loola hadlay mu'miniinta, waxaa lagu yidhi ha ka daalina daynta iyo waxaad isa siinaysaanee mucaamalaadka inaad qortaan, ha yaraado ha weynaado, ma kala leh. Inuu xoogahay 1000 shilin inuu yahay, inuu malaayiin yahay lama kala leh. Marba wuxuu dayn hadduu yahay, dayn waa dayn wey, yaraan iyo badni iyo waxaa ma kala leh. Ha ka daalina inaad qortaan sagiiratan maarata sagiiran aw kabiira. Marka ha ka daalina inaad qortaan baana xagga cadaaladda iyo xagga maaragtay toosnaanta iyo xagga shaki la'aanta idinku filan baan. Waxaa laga soo reebay dayntii mucaamalaadka ahayd, mid baa laga soo reebay oon dayn ahayn. Hadday tijaaradii iyo shaygaad kala gadanayseen daynba uusa ahayn oo isdhaafsanaysaan, kana lacagtii buu qaadanaya, kana alaabtii buu qaadanaya, ilaa an takuuna tijaaratan xaadira, Waa tijaaro maarata goobta joogta oo tudiiruunaha isdhaafsanaysaan. Taa ayada marka waxba in la qoro shardi maaha, waxba in la qoro. Falaysa calaykum junaaxun anlaa taktubuuha. Yani marba haddaad kala qaadanaysaan oo dayn ayn ahayn, wax dhibaataa male. Markaasa waxaa la daba dhigay beeca naftirkiisa wax kala gadanaysaan, dayn iyo khayru daynba makhraati geliya. Sidaasaa fiican inaad makhraati gelisaan. Kadib waxaa lagu soo xijisiiyey ninkii kaatibka ahaa iyo maaragtay makhraatigii yaan la dhibin oo waxayna awood u lahayn yaan lagu kallifin. Tusaale ahaan ayagii makhraati ama ma furay ama ma qori karo, waa mashquul, in lagu qasbo ama wuxuuse qaban karin in lagu qasbo ma bannaano. Walaa yudaara kaatibun, yaan la dhibin. Dhinaca kalena way noqon kartaa ayagu yayna dhibaato la imanin, kaatib iyo shahiidku yayna dhibaato la imanin oo yayna xuquuqdii bini aadamka kii xaqa lahaa yayna ka nusqaaminin ama kii lagu lahaa yayna ku ziya, ayagana yayna dhib keenin oo yaan la dhib maarata, yayna dadka dhibin, ayagana yaan la dhibin. Labaduba way noqonaysaa, waa loo celinaya. Haddaad samaysaan baa wixii laydinka reebay oo maaragtay laga soo sheekeeyey oo dhan, oo nahyigii wixii laydinka reebay oo ah inayna isdhibin iyo wixii ku saabsan, waxa weeyaan arrinkaa haddii aad waxyaabihii manhiyaadka aad samaysaan, arrintaa waxay keenaysaa fusuuqan, daaca ka bax wey. Waa daacadii Ilaahay baa laga baxayaa, waa arrin aana fiicnayn oo khatara weeyaan, ha iska ilaali oo idinku qumaysa, Ilaahayna ka cabsadaa li. Waxaa lagu gebagabeeyey Allah subxaana wa tacaala maaragtay haddaad ka cabsataan Ilahay isagaa wax bara, wattaqu llah wa yucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, asagaa wax idin barahaya. Idan asbaabaha wax lagu barto waxaa ka mid a taqwada Ilaahay. Markaad Ilaahay ka cabsatay, Ilahay baa kuu furay fahanka, yacni waxyi baa kugu soo degi looma jeedo ee asbaabahaad wax ku baran lahayd iyo fahankii baa Ilaahay kuu sahlayaa. Marka wattaqu llah wa yucallimukum Allah, waman yattaqi llah yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi llah yajcal lahu makhraja wayarziqu min xaysu laa yaxtasib. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan asal iyo asaas waxaa waa taqwada Ilaahay iyo Alla ka cabsigii baa u ah. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, idaa tadaayantum haddaad wax kala daymanaysaan bidaynin dayn, idaa tadaayantum bidaynin dayn haddaad kala qaadanaysaan, dayntaasoo ilaa ajalin madal musaman la magacaabaya, faktubuuhu qora, dayntaa ha la qoro. Walyaktub ha qoro baynakum dhexdiinna kaatibun nin kaatiboo qoraa bilcadli si cadaalada. Walaa ya'ba yuusa diidin kaatibun nin wax qora an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu llahu, alla suu u baray inuu u qoro ayuu yuusa diidin arrinkaas. Falyaktub ha qoro, walyumlil ha yeedhiyo alladii kii calayhi korkiisa alxaqu xaqa uu ahaa, ninka xaqa maarata lagu laha ha qoro oo ha yeedhiyo. Walyattaqi illaaha rabbahu, walyattaqi illaaha allana ha ka baqo, allihii rabbahu rabbigii ahaa ha ka baqo. Walaa yabkhas yuusan nusqaaminin minhu min alxaqi shayan yuusan ka nusqaaminin. Ee fain kaana hadduu yahay alladii kii calayhi korkiisa alxaqu daynta ay ahayd safiihan, safiih hadduu yahay, nin safiiha oo mubadira oo tasarufkiisa uusan fiicnayn, aw daciifan buu noqdayba, waa daciif. Daciifkaana wuxuu noqon karaa maaragtay wuxuu sakari waa maaragtay imlihii iyo yeedhiskii buu sakariga oo yaraan darteed ama da' darteed buu maaragtay daciif u yahayba, waa waayeelnimo ama yaraan. Aw laa yastadiicu maba kari karaba an yumila inuu yeedhiyo, huwa asagu inuu wax yeedhiyo, waa qof akhrasa oon waxba yeedhin karin oo maaragtay ama jaahil oo luqadii buusan garanaynin oo kitaabadii iyo qoraan iyo yeedhiskii buusan garanaynin, ama waxa weeyaan waaba dhagoolo wax ma hadli karaba. Falyumlil ha yeedhiyo weliyuhu cidda mas-uulka ka weligiisa bilcadli si cadaalada. Wastashhiduu makhraati geliya qoraalkii kadib shahiideyni laba makhraati oo min rijaalikum raggiina ka mida. Fain lam yakun oo muslimiinta wey. Fain lam yakun marka halka waxaa ku bax min rijaalikum markii la yidhi gaaladii baa ku baxaysa, idaafada kaafka khitaabka waxaa weeyaan waa muslimiintii weeye, dadkiinan muslimiinta laba nin oo kamida wey. Gaal makhraati ma galo leanna cadaalad maaha, caadil ma ahaba, waa kaafir, saa darteed maaragtay makhraati ma noqonhayo. Waxaa su-aal ka imanaysa addoon muslima makhraati ma noqon, dood baa ka jirta, laakiin sida xooga badan makhraati ma noqon hayay dheheen culimmadu, ma noqon hayay dheheen makhraati. Marka waxaa la yidhi marka min rijaalikum raggiina, fain lam yakuuna haddayna ahayn rajulayni laba nin haddayna jirin oo laba nin la waayo, fa rajulun iyo wamra'ataaniba yashhaduuna makhraati kacaya wey. Maarata hal nin iyo laba dumara oo miman dad ka mida tardawna aad raadli ka tihiin min ashuhadaa, shuhadada kuwa ama shahaadatuhum shahaadadu aad raadli ka tihiin, nin iyo laba dumara oo dadkaad raadli ka tihiin makhraatigooda ah ayaad maaragtay makhraati kacaya. Sidaa maxaa loo yeelaya? An tadila inay halmaanto darteed cabsi laga baqayo ixdaahumaa midood Oo fatudakira ay xusuusiso ukhra maarata ixdaahuma midda alukhraa midda kale xusuusiso, say hadday mid halmaanto midda kale u xusuusiso ayaa maaragtay sidaa looga dhigay. Waa meesha waxaa la yidhi aayaddan ay toos ugu caddahay inay haweenku naaqisaatu caqlin wa diinin. Markuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, caqligooda iyo diintoodu naqsi baa ku jirta markuu nabigu, waa meesha loo daliishaday ka mid tahay. Markii la weydiiyo limaada maaragtay see naaqisaatu caqlin wa diinin u yihiin, yaa nabigu wuxuu yihi diinteeda inay naqsi tahay, xaydka iyo caadada markay ku dhaco wiig kaamila mana tukanayso mana soomayso. Alaysa hada naqsun min addiin? Waa nacam wey, waa naqsi diin ku yimid weeyaan, oo maaragtay waxna mana tukanayso mana soomayso, waa naqsi xagga diiniga. Dhinaca kale caqligooda inuu naaqis yahay maaragtay, alaysa shahaadatu mar'atayn bishahaadati rajulin buy waaxid, yani laba haweena makhraatigoodu miyayna u dhigmin nin? Haabaa li. Marka taana waxay ku linuqsaani caqlihima. Marka an tadila wey inay halmaanto ixdaahumaa midooda oo fatudakira ixdaahuma alukhraa midda kale ay xusuusiso. Walaa yaaba yayna diidin baa li ashuhadaau makhraatiyaashii idaa maa ducuu markii loo yeedho inay shahaadadii waxay ogaayeen ay sheegaan markii loogu yeedho, amaba ay cusub yihiin oo kaalaya makhraati kaca la yidhaahdo, labaduba yayna ka diidin baa markii loo yeedho. Si guud ahneed baa dadkii loogu soo noqdo, waxaa le walaa tasamuu, muslimiin haddaad tihiin ha ka daalina, walaa tamallu wey, ha daalina, ha ka daalina an taktubuuhu inaad qortaan sagiiran wax yar aw kabiiran wax weyn ilaa ajalihi muddadiisa inaad qortaan marnaba ha ka daalina. Hadda waxaa jirtaba qofka haddaad tiraahda dayn ama mucaamalo idin dhex martay ama daynaad siinaysa, niyow aan wax kala qoranno, waxbaa la isku darsaday ama waxbaad dayminaysaa, markaasaad waxaa tiri aan kala qoranno, dayn baan ku siinaya, aan kala qoranno. Qofka waxaa laga yaaba inuu kor u boodaba, maanaad i aaminayn anigaabaa maaragtay kana miyaad anigaad igu kalsoonayn miyaa? Qofkii waxaa laga yaabaaba inuuba cadho kor u boodaba. War ma ahe, waa shay sharci ah in wax la kala qorto, waana arrin aad iyo aad runtii u dhib badan. Hadda Soomaalidu si sahlanna waxbaan iskugu darsannaa, hadhow markii la isku dhacana lama kala saari karo, oo inuu qofkii Ilaahay ka cabsado wixii uu ku ogaa uu sheego way adagta, ilaa man raxma rabbuna mooyaan. Ninkas wuxuu isku dayay inuu difaac galo. Marka horena si sahlan baa la isku hebel iyo hebel baan isku nahay, qaraabaan nahay, kan weeyaan waa nin aan aqaana laga yaaba, Maxamedna ma u dhaafin karo, waa nin aan aqaana intaas sana Bambaasi wada deganayno, nin fiican weeyaan, weligiiba mucaamalo lamuusa gelin. Hadhow markii madaxa isla galaanna wuxuu ku dhihi ninka sidan uma malaynaynin, ha ninka nin fiican buu sidan uma malaynaynin, balaayuu la soo baxay buu ku dhihi. War bini aadamku markii masaajidka lagu wada jiro oo la wada tukanayo korka aad ka fiirinaysa waa la wada fiican yahay, laakiin mucaamalo markay dhex marto way ka duwan tahay. Weliba si khaas ahaaneed Cumar bin Khadaab baa wuxuu dhihi jiray cinda diinaari wadirhami yucrafu rijaal, shilinka markuu yimaadaa ragga la kala gartaa buu dhihi jiray. Marka idin dhex maro shilin iyo xoolo, marka idin dhex marto baa lagu yaa ragga la kala saaraa buu ku dhihi jiray, cinda diinaari wadirham. Yacni shilin markuu yimaado iyo maal idin dhex maraad ninkan gobonimadkiisiiyo la kala garan. Inta kale nin kasta waa fiican yahay, nin kasta waa fiican yahay. Marka si arrimahaas oo dhan looga nabadgalo in wax la qortaa fiican. Xaqiiqatan hadda annaga majliska annaga masaajidka maaragtay majlis culamaa sunna fi Saaxil oo Soomaaliyiinta qadaayaadka naloo keenayo waad yaabi waxyaabaha qaarkood, dad odayaal ah oo waaweyn oo ikhyaara oo wax kala qaadanaya, haddana tasarufaadkooda say u tasarufi ama waxbaba ayna kala qoraninba. War adigu waxaan oo lacaga markaad ama waxaan oo maala markaad qofkan siinaysa caddayn maxaad ka haysa? Maya, hadda ninka waan aqaane, haddi waan aqaane wax uma tadhe aad aqoontii waa ka maanta waxa ku siiyaad waa taqaanaaye aqoontii waxa ku, laakiin hadduu wuxuu qoran yahay oo madashii u bixin lahaa iyo wuxuu qoran qofka ma dhaqdhaqaaqi karo. Marka dhib badan baa arrintaa ka jirta, tasaahulkaana waan leenahay. Fakadalika guurkiina waa saasoo kale wey, way israbaan inay isguursadaan bay doonayaan deg deg, weligii lama meel aan telefoon lahayn buu jiraa baa lagu dhihi, meel aan telefoonba lahayn oo wax khadoo gelahaya jirin buu weligii iyo aabbihii jiraa, saa darteed gabadh ha naloo meheriye ku dhahaya. Hadda ka hor baan idhi weligiin ma aragteen qof intii $100 loo diray lasoo waayey oo la yidhi lacagtii waa la gaadhsiin waayey? Ma jirto. Xawaaladda $100 markaad dirti meeshuu doono aabbaha qofkaa Soomaaliga ha jooga waa loo geynaya, laakiin wilaayada maalinka laga rabo waa la waayi baa lagu leeyahay. Marka waxaan ku idhi kuwaan ku idhi beri miyaad weydeen? Haa, $100 u dir aan ku idhi, isagaa la heli doonaaye $100 dira. Marka kuwaasaa keeni oo $100ka siina xawaaladaha u dhiga, waa waxaan loo jeedinad. Marka waxyaabahaas aad baan ugu fududnaa, marka in laiska ilaaliyo aad bay u fiican tahay.
Marka ha ka daalina, walaa tasamuu, ha daalina, an taktubuuhu, inaad qortaan, sagiiran, xaalay ta mid yar xuquuqdaas, aw kabiiran, mid weyn, ilaa ajali, madashiisa. Daalikum, qoraalkaas, yaa aqsadu, idiin cadaalad badan inaad qortaan arrinkaa kitaabadaas wey. Yaa aqsadu acdalu cinda Allahi subxaana wa tacala, ilahay agtiisa u cadaalad fiican oo waaqmu u toosnaan badan, lishahaadati, makhraatiga kaalmay u tahay. Makhraatigii markii iyo qoraalkiisa waafaqaan, waxaa weeyaan waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Cawnun calaa iqaamatiha liannahu yudakiruhaa, ninkii makhraatigaas naftigiisa way xusuusinaysaa oo markii uu maalinkaasaa makhraatiga oogaha. Wa adnaa, u dhowaasho badan baa lihi, allaa tartaabu, inayna shakiin, ayadaana u dhow inayna shakiin baa, ilaa an takuuna, inay tahay mooyaane, mucaamalada idin dhex martay tijaaratan, ganacsi, xaadiratan, goobjoogoo, tudiiruunaha, aad wareejinaysaan, baynakum, dhexdiina aad kala wareejisanaysaan ood kala qaadanaysaan. Waa mucaamalo iyo beec aad hoo iyo hoo aad leedihiin, taa iyada kuma jirto. Falaysa calaykum, korkiinna ma ahanin, junaaxun, dembi, allaa taktubaha, inayna qorin. Maaragtay, haddiina qorin wax dembi dushiinna ma ahan. Waashhiduu, makhraati geliya, idaa tabaayactum, markaa wax kala gadanaysaan inaad makhraati gelisaan baa fiican. Walaa yudaara, lama dhibo ama yuusan dhibin, kaatibun, nin wax qora, walaa shahiidun, makhraatiyaan la dhibin ama ayagu yaan wax dhibin. Wain tafcaluu, haddaad samaysaan wixii lidinka reebay, maa nuhiitum canhu, wixii lidinka reebay ee liyaha samaynina haddaad samaysaan, fa innahu arrinkaa fusuuqun, daaca ka bax weeyaan. Wixii lasoo sheegay oo lidinka reebay haddaad samaysaan, fa innahu fusuuqun, daaca ka bax weeye oo bikum, idinka xaggiinna ahaaday. Wattaquu llaha, ilaahayna ka cabsada. Wayucallimukum allah, Allah subxaana wa tacala isagaa idin barahaya, maaragtay, xaqa idin barahaya. Wallahu Allahna bikulli shayin, shay kaste, caliimun, mid og weeyaano. Maaragtay, asaga ayaa aqwaashiinna iyo afcaashiinna intuba Ilahay subxaana wa tacaala asaga. Wattaqu llah wayucallimukum Allah. Culamadu waxay leeyihin Ilahay baa idin barahaya masaalixa umuurikum, umuurihiinna masaalixdooda iyo waxa ugu qiimo badan iyo wax maslaxada idinku jirto Rabbi subxaana wa tacaala asagaa idin barahaya ee Ilaahay ka cabsada. Wallahu bikulli shayin caliimun. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.